أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 120 uu ka bilaabada raqamkaas. Can Cabdillaah, Cabdulaahi bni Mascuud waay. Can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, billaahi, Ilaahay ku dhaarta, calaa yamiinin, yamiin ugu dhaarta, walxaal huwa qofkaasna fiihaa dhaartaas faajirun kaadibun, mid ku been sheegaya ou yahay oo dhaar beena ay tahay, liyaqtadica, inuu ku goosto darteedna u dhaaranaya, bihaa bilyamiini, dhaartaas, maali imri'in, qof maalkii inuu ku goosto oo ugu dhaaranaya, qofkaasoo muslimin oo muslima. Qofkaas dhaartay laqiya allaaha, Ilaahu la kulmayaa haalay, walxaal huwa Ilaahay calayhim, mankaas oo dhaartay dushiisa, qadbaanu, miduu caraysan ou yahaale. Iyadoo Ilaahay u caraysan yahu qiyaamo la kulmi doonaa haalay. Macnaa waa u caraysan yahada, macnaheedu waa u ciqaabi doonaa waay. Waxuusan lahayn qofka u dhaarta dhaar beena ku dhaarta, Ilaahayo u caraysan uu la kulmi doonaa haalay. Marka nabiga asxaabta dadaa qaara weydiyo, waxay yidhaahdeen: wuxuu ku dhaarta hadday wax yar yihiinna ma loo cadaabaya? Markaasuu yidhi: gobol cadayaba ha ahaado buui, gobol yar oo cadayaba ha u dhaarta buui. Waxuusan lahaynba hadduu ku dhaarto waa loo cadaabayaa buui. Walow kaana araaka min qaliibin buui, gobol yar oo cadayaba ha ku dhaartay waa loo cadaabaya. Man xalafa, qofka dhaarta, billaahi, Ilaahay ku dhaarta, calaa yamiinin ugu dhaarta, walxaal huwa mankaasu fiihaa dhaarta faajirun, bimacnaa kaadibun, mid ku been sheegaya oo dhaar been ay tahay, liyaqtadaca, inuu ku goosto darteedna u dhaaranaya, bihaa bilyamiini maala imri'in, qof maalkii inuu ku goosto, qofkaasoo muslimin ee muslim, oo dhaarta beena waayo oo xaaraan tahay. Qofkaasu laqiya allaaha, Ilaahu la kulmaya, walxaal huwa Ilaahay calayhi mankaasi qadbaanu, mid u caraysan uu yahay ayuu qiyaamo la kulmayaa leh. Xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa dhaarta beer inay xaaraam tahay, naarna in lagu gelayana waa laga qaadanaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa waxa lagu dhaara amba ha badnaadaan amba ha yaraadaane inay isku mid yihiin, xaq aadan lahaynba hadduu yahay. Xadiidka 121 raqamkiisu yahay, Abi Hurayra laga wariyey, can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tusadiquu, ha u rumayna, ahla kitaabin, ahlalkitaab ha u rumayna. Hadday wax sheegaanay dhahaan waxaas Ilaahayaa saas yidhi ama Ilaahayaa soo dejiye, waxaas hadday yidhaahdaan, ahlu kitaabka waxaa loola jeedaa Yuhuud iyo Nasaaro waayo. Ha u rumayna, walaa tukadibuuhum, hana ku beenina. Maxaa waxaa suuragala in wixii jiraan in kale aduu kalama taqaanin, waa dad annaga ka hor kitaab loo soo dejiye waayo. Waxa marka waxaas le ha u rumayna hana ku beenina la leeyahay waa wax adunku aadan kala ogeyna inay run yihiin iyo inay been yihiin. Laakiin wixii aad og tihiin inay been yihiin waa ku beeni kartiin, wixii aad og tihiin inay run yihiinna waa loo rumay karaa. Wixii laakiin aan ogay kitaabkiina aan ku aalin oo aadan kala helina inay run iyo been, wixii aan la kala ogeyn hanuu rumayna hana ku beeninaa ley. Ee waquuluu, waxaad tidhaahdeen: aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna, annagu Ilaahay waa rumaynay, wuxuu soo dejiyena waa rumaynay. Maasku sintaa layidhi, mahaasku sin. Waxaa laga yaabaa haddaad beeniso wixii walax annaga ka hor la soo dejiyo sax inay ahaayena suuragala. Marka hanuu rumayn hana ku beeninaa lay. Laa tusadiquu, ha u rumayna, ahlalkitaab oo ah Yahuud iyo Nasaaro, waxay sheegaan ha u rumayninaa layidhi. Walaa tukadibuuhum, hana ku beenina wixii aan adinka idiin kala caddayn oo kitaabkiinna aan ku aalin, hana ku beenina, hanuu rumayna. Waquuluu, waxaad tidhaahdeen: aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna, Ilaahay waa rumaynay, wixii uu noo soo dejiyena waa rumaynay. Intaas uga sintaa la yidhi adinka. Yahuudi Nasaara waxay ahaan dad kitaab, qolana kitaabkii Towreed ahaa ayaa loo soo dejiyo, Nabi Muuse loogu soo dhiibay, qolana kitaabkii Injiilaha ayaa Nabi Ciise loogu soo dhiibay. Marka wixii waa wax naga horreeya annaga, inay wax jira yihiin iyo inaysan jirna kalama taqaaniinaa layidhi. Marka hanuu rumayna hana beeninaa lay adunku, wixii Ilaahay soo dejiye waa rumaysannahay isaga sinta. Xadiidka 122, can Ummi Kalhuumina laga wariyey, binti Cuqbata aheed, annahaa Ummu Kalthuum.
Samicad way maqasha rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal rasuulku uu leeyahay: laysa alkadaabu, beenlow ma ahaanin, alladii qofkii yuslixu islaaxinaya oo hagaajinaya bayna annaasi, dadka dhexdiisa hagaajinaya, oo fayamni khayran, khayr ziyaadinaya, aw amase yaquulu khayran, khayr ku qowlaya. Labadaas kelimo shakuraawi waayo. Macnaa qofku hadduu masaalix galo, laba qof amba laba qolo amba laba qabiilo dhex gelaya, ee hadal beena uu isaga sheego wax ku maslaxaynayo, qoladaas colay qabtaa, colka ay qabeen walaxaan ahayn oo wanaagahu ka soo sheegaya, qoladan kalena wanaaga u soo sheega, wanaagu ayagana ka sheegaya aysan qabin. Marka labadiiba waxay kala fahmayaan inay wanaag isu qabaan, waana wax asagu ka shaqaynayo, ajirow ka helaha, beenlow maaha leh. Macnaha beenti laysu cadaabi jira noqomee ee waxay noqonaya been ajir laga helahay noqone. Marka dadka masaalixda gala, maadaama waxa lagu gaaraa maslaxo ay yihiin, in beenta noocaasoo wanaagga lagu gaara ay ku bannaan tahay xadiidkan noo sheegayaan. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa beenta in wax lagu maslaxo oo dhulka la dejiyo, dadka la dejiyo, oo wanaag la isaga khabro, wanaagaysan isu qaban in la isaga sheego inay bannaanta aa xadiidkaanu noo sheegay. Can Ummi Kalhuumin binti Cuqbata annahaa samicat rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ay maqashay, yaquulu, xaal rasuulku leeyahay: laysa alkadaabu, beenlow ma ahan buu, alladii qofkii yuslixu islaaxinaya bayna annaas, dadka dhexdiisau islaaxinaya, oo fayamni khayran, khayr ziyaadinaya, aw amase yaquulu khayran, khayr ku qowlaya. Labadaas kelimuu mid yidhi waa shukuraawi waaye. Macnaa qofkaasu khayr uu ziyaadina, beenta uu sheegayo waa miduu islaax uga dan leeyahay oo rabo in lagu heshiiyo. Xadiidka kale oo 123na can Ilbaraa binu Caazib baa laga wariyey. Bara binu Caazib qaala wuxuu yidhi: saalaxa annabiyu, nabigu waa la suluxtamay sala allahu calayhi wasalam, almushrikiina, nimanka mushrikiinta gaalada ahaa ayuu heshiis la galay, yowma alxudaybati, Xudaybiyadii maalinteedii. Xudaybiyadi waa sanadkii lixaad waaye markaan heshiiska la gelayo. Xudaybiyada waxay ahayd mar ay cimro aadeen 6 sano ayagoon cimro aadin ay dhaheen kalka aan cimraysanno. Waxaana u sababahay ru'yo nabigu ru'yooday oo yidhi: waxaan ku ru'yooday annagoo xaramka tagnay ee timihii qaar ow xiirta, qaarna ay jarteen, timihii gaabsadeen, Kacbadana annagoo aamina aan gelayn ayaan ku ru'yooday. Markaasaa waa la israacay, 1400 oo qofood ay ahaayeen alin saxaabta oo cimrada aadaysa. Waa maqleen marka gaaladii soo geli maayeen, waa isku hareereeyeen, soo ma geli kartiinay dheheen. Marka meesha ay ku degeen ayaa Xudaybiya la yidhaah, meeshaasay degeen. Marka khilaaf badana ka yimiday, asxaabta waxay dheheen xoogan ku gelaynaa bay dheheen. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, heshiisaan qaadaynaa buu, heshiiskaas yaan la diidin ogi. Marka waxyaalaha heshiiska 12 qodob ay ahaayeen, saddex ka mid ah hadda xadiidkana lagu sheegaya. Waxaa la qaatay go'aanka nabiga oo la mari waayaa raalli markii dambe la isaga noqdo. Su-aalaha nabiga la weydiiye waxaa ka mid ahaa: maadaan dhihin waa ku ru'yooday oo waxaan arkay annagoo Kacbada gelayn anoo aamina oo timaha xiirahayna aragna, soo ma dhihin alay? Waa iriyow yidhi, laakiin sanadkaanay taamaan iriyow, inay sanadkaan tahay inay sanad kala tahay maa la kala yaqaan. Marka waa la noqday iyadoo asxaabtu aad u ciil qabaan, sanadkii dambaa la tegay marka oo toddobaad. Marka sanadkan heshiiska la gelaya sanadkii lixaad waa. Bara binu Caazima xadiidka laga warinaya wuxuu yidhi: saalaxa nabiyu, nabigu waa la sulxtamay sala allahu calayh wasalam, almushrikiina, gaaladii mushrikiinta ahaa ayuu islaax la galay. In gaalada lala heshii karo, heshiis uudan dhex mari karo ayaa laga qaadanaya. Yowma alxudaybiyati, Xudaybiya maalinteedii, calaa alaaati ashyaa'a, saddex walxaato ayuu kula heshiiyaa layidhi. Saddexdan qodoba ugu weyneed ee 12 qodob ay ahaayeen. Calaa anna man aataahu allaahu, calaa anna man qofkii aataahu yimaada min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda ka yimaada, radda inuu celinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam hum mankaas ilayhim ila almushrikiina inuu u celinayo. Heshiisaa lagu galay. Qofka mushrikiinta ka yimaada, maanaa dad muslimiinoo badanaa ku dhex noolaa, dadkaas hadday soo baxaana muslimiinta kaloo Madiine ay soo aadaan, waxaa lagu heshiiyey waa soo celiyahaa layidhi, waa noo soo celiyey. Waman duulkii aataahum gaalada u taga mushrikiinta oo min almuslimiina ka midana lam yarudda Lam yaruduu, inaysan mushrikiintu aysan celin, hum mankaas inaysan celin. Waxay dhaheen heshiiska waxaa ka mid ahaa wixii annaga noo yimaadana annagu soo celi mayn, laakiin adinka wixii idiin yimaada waa noo soo celaysiina dhehen. Asxaabta waa ku adkaatay qodobkaas. Wuxuu yidhi waxba yase idinku adkaanow, wixii annaga noo yimaada ee muslimiina haddaan celin dhib naguma hayso, qofka iimaankiisa makow la joogaahow, fursadowna sugi doonaa, mihiisaanu ku ogaahayna. Laakiin qofka annaga naga tagee murtadaha ayaga u taga in naloo soo celiso maxaa faa'iidaha ku jira? Wax faa'iidaa kuma qabno, iska maqnaa dooba annaga naga tegaba. Waa ku qanciyey calaa anna man ataahu qofkii yimaada, calaa anna man qofkii aataa u yimaada hun nabiga min almushrikiina mushrikiinta xaggooda ka yimaada, radda inuu nabigu celinayo hum mankaas ilayhim ila almushrikiina inuu celinayo. Waman duulkii aataahum mushrikiinta u taga oo gaalada muslimiinta inta ka fakada muslimiinta aada oo min almuslimiina muslimiinta xaggooda ka yimaadana, lam yarudduu mushrikiintu inaysan soo celin hum mankaas. Taas waa lagu heshiiyey. Wa calaa an yadkhula, qodobka saddexaad waxaa weeye wa calaa an yadkhula inuu soo galo nabigu haa magaalada Mako min qaabilin min caamin qaabilin, sanadkanna soo qaabilaya, sanadkan maya sanadka dambo inuu Maka soo galo oo wayuqiima uu ku nagaanayo bihaa magaalada 3 ayaamin 3 maalmood ah magaalada uu ku nagaanaya, waa ku cimraysanaya, waa joogaya, oo walaa yadkhula aysan la soo gelaynin haa magaalada ilaa bijulbaani salaaxi, hubka oo gashiisa ku jira maahane aysan wax kale la soo gelaynin. Hubkaoo galaysan fallaaraha qonaxooda ku jira iyo seeftoo gashooda ku jirta ay la soo gelayaan. Hubkoo soo galaysana la imaahaysiin, 3 maalmoodna waa joogaysiin magaalada, waana laydin bannay hahaaliyi. Heshiiskay ka mid ahayd. Assayfi seefta iyo walqowsi qaansida waayow. Waxaa la galeeya waa uun labadaas ee waranka lama galeeyo, waa seefta iyo qaansada waayo. Macnaha waa hubka fallaaruhu ku jiraan iyo seefta oo gasheedii la geliyo, iyo wanaxwihimaa labadaas wixii lamida sida ableyda iyo wixii gal yeelaya. Intaas qodobadaas 3 qodob waayo. Anna man aataahu min almushrikiina raddahu ilayhim waa qodob, waman aataahu min almuslimiina lam yaruduuhuna qodobka labaad waay. Ka saddexaad waxaa waaye wa calaa an yadkhula, nabigaa loola jeeda damiirka, inuu soo galo haa magaalada min qaabilin min caamin qaabilin, sanadka soo socda inuu soo galo, wa yuqiima bihaa uu ku nagaanayo magaalada Mako 3 ayaamin 3 maalmood, walaa yadkhuluhaa ilaa bijulbaani silaaxi, ousanna magaalada la soo gelaynin ilaa bijulbaani silaaxi, hubkaoo gashiisa ku jira maahane. Assayfi iyo walqawsi waayagu waa seefta iyo qaansada, qaansada macnaa fallaariyaa laga wadaa, iyo wa naxwihimaa wixii lamida. Intaas markii la isdhaafsaday oo la wada saxiixay heshiiskaas, inta meeshii la joogaba, fa jaa'a waxaa yimiday Abujandal. Abujandalaa yimidaa layidhi, yaxjulu xaal uu yahay mid turcaya uu yahay, asagoo turcaya, waa xirxiran yahay, waa dabarow la soo fakaday, waa u xir ayagoo u xiraa. Nin wuxuu ahaa muslima, islaamkuu qaatay, laakiin aabbihiisan ogolayn inuu muslimiinta soo aado. Adooguna wuxuu ka mid yahay nabadoonnadan uu ka mid yahay oo islaaxan wax ka samaynaya oo heshiiska wax ka gelaya. Marka wiilkiisaa yimiday oo fakadahoo xirig ku xirnaa yimid, Abujandalaa la dhihi jiray. Yaxjulu xaal uu yahay mid turcaya fii quyuudihi, xirkihiisa ku turcayaa layidhi. Faradda nabigu waa celiyey hu ninkii ilayhim ila almushrikiina uu celiyey, waa la celiyey asoo qaylinaya weliba leh yaa rasuul allah, magaaladiyaa lii celinayaa, diintay iga fidnaynayaan. Nabigu wuxuu ku yidhi adigee waxa kula midaba Ilaahay faraj u firi doona, iska sabrigu farajaa imaan doona, heshiisaan la galay nimankan mana ku buri karo, heshiiskaan galay inaan ka baxa ma rabo. Cahdi haddii lala galo gaalada in la khiyaano ma ah. Gaalada heshiisuu la galay waa la saxiixay, haddana inuu khiyaano diidaya. Heshiisaan gala mana khiyaani karo. Adigaya waxa kula midahoo maka joogo muuminiintaana Ilaahay baa faraj idin furi doona, hala sabro, mahaynin jooga. Saasuu ku qanciyay ninka, waa la celiyey. Meeshaas waxaan ka qaadanay islaaxa in gaalada lala geli karo, heshiisaa lala gelaya. Haddii islaaxa lala galana heshiiska aan looga bixin oon la khiyaanin. Heshiiska markaa ka baxays waa u sheegay, heshiiskaas waa buraa leedahay, laakiin ayagoo heshiiskaa malaysaa inaa khiyaanta la diidaya. Xadiidka 124 Can Sacd bni Abi Waqaasaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: jaaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yimid buu yidhi, yacuudunii xaal uu yahay mid isoo booqanaya, nabigoo isoo booqanaya ayaa yimid buu. Wa ana anaguna bimakata, Maka ayaan ku sugnaayo, anigoo Maka jooga, dadka muuminiinta ahayoo Maka aan ciyow ka haajirinoo ka mid ahaa, nabiguna booqasha uu igu yimid. Walxaal huwa nabigu yakrahu ou kahanayo an yamuuta, inuu Sacad ou ku dhinto, bilardi, ardada inuu ku dhinto, allatii ardadii haajara uu nabigu ka haajiro, minhaa ardada xaggeeda. Waa Mako, Makoo laga haajiray inuu Sacad ku dhinto, saasuu xoogaa kahsanayo. Anigoo xanuunsanuu Maka iigu yimid. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: yarxamu llaahu ibnu Cafraa, Ibnu Cafra Allahu naxariista buu. Marka yarxamullahi ibnu Cafraadan Sacadkan maahana Sacad kale waayaa riwaayaduhu yidhaahdaa, Sacad kaleoo la yidhaha Sacad ibnu Khawlata la yidhaah, oo asaguna muuminiinta saxaabada ka mid ahaa aa meesha ku dhintay ewel. Marka ninkaasuu nabigu aad xoogaa ugu jilcayey ou lahaa ninkaas ou ka murugsanay oo meesha ku dhintay laga haajiray. Yarxamu llaahu, Allahu naxariisto, ibna Cafraa, ibnu Cafra Allahu naxariista buu. Fasa'altu, markaasaan su'aalay buu uri, nabiga su'aalaan weydiiyey. Fasa'altu rasuula Allaahi sala Allah alayh wasalam, waa Sacad bin Abi Waqaas waaye, anigoo xanuunsan ou isoo booqday, su'aashaanaan weydiiya buu. Qultu, waxaan iiyo: yaa rasuula Allah, waa xanuunsanahay, uusii, waan dardaarmayaa buu, bimaali, maalkayga, kullihi, dhammaantiisaan dardaarmayaa. Waxaan rabaa maalkaygoo dhan inaan sadaqeeyo oon dardaarmaan rabaa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa, maalka dhan ha sadaqaynin. Qultu, waxaan ii iri: fashatru ayajuusu shatru, nus ma ii bannaan yahay? Ficilkaa ka xadf, ayajuusu shatr, nus ma ii bannaan yahay inaan haaf aan sadaqeeyo oon dardaarmo? Qaala, wuxuu yidhi: laa, nusna ha dardaarmin. Qultu, waxaan idhi: athuluthu ayajuusu thuluth, saddex haddii loo dhigo meel ma ii bannaan tahay inaan sadaqeeyo? Qaala, wuxuu yidhi: yajuusu thuluth, thuluth waa bannaan yahay, wathuluthu, thuluthku, kaiirun, asigaaba badanowgu. Saddex haddii loo dhigo maalka aad leedahay meel ka mida inaad sadaqaysato kuu bannaanta. Inta kale haddii dad joogaan, dadkana ay kuu fasaxaan oo dad qaangaara ay ku jiraan, ayadana way kuu bannaan tahay wixii qaangaara waxay ku siiyeen. Laakiin dadkii oo isku jira, raallina aan kaaga ahayn, saddex u dhig meel wax ka badan ma sadaqay kartid. Thuluthaa la yidhaha, thuluthulmaal ah qofkaanu xur u leeyahay. Maalkaa saddex loo dhiga meel ka mid a ayaa xur u taha, adugu sadaqay intaas. Wixii ka badan dadka xaqa leh oo dhaxalka iskale inay kuu ogolaadaan, waa ay dhahaan waa kuu ogolna, waa hadday dad wax ka go'aan ay yihiin oo qaangaarra ay yihiin. Laakiin hadday dhahaan wax ka badan kuuma ogolin, iyo haddii sakiiro ku jiraan, labadaas goorba kuuma bannaan inaad sadaqayso. Sacd ibni Abi Waqaas aan ku soo celino xadiidkiisa. Jaaa anabiyu sala allahu calayh wasalam yacuudunii, nabigaa ii yimid asagoo isoo booqanaya, wa ana anaguna bimakata, Maka aan ku suganahay, waa intaan Maka la furan waayo. Walxaal huwa nabigu yakrahu ou kahanayo an yamuuta, inuu ku dhinto Sacad, bilardi, ardada inuu ku dhinto, allatii ardadii haajara minhaa uu ka haajiray oo Maka ahayd. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: yarxamu llaahu ibna Cafraa, Allah u naxariista buu yidhi, ninka hadda koor ku dhinta meeshan Ilaahay ha u naxariisto. Fasa'altu rasuulallaahi ban waxaan su'aala sala allah alay wasalam, su'aalaan weydiiyo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallaahi, uusii bimaali kullih, maalkaygoo dhan aan dardaarmaya. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maalkaogoo dhan ha dardaarmin. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: athuluth, saddex ka meel, nus haafaan dardaarmaya. Qultu, waxaan idhi yidhi: athuluthu ayajuusu thuluth, thuluth ma ii bannaan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: laa. Qultu, waxaa athuluth ayajuusu thuluth, saddex ka meel ma ii bannaan tahay? Qaala, wuxuu yidhi: yajuusu thuluth, thuluth waa kuu bannaan yahay, wathuluthu kaiirun, thuluthkaaba fara badan. Waa cileeyey marka nabiga sababta uu uga diidaya ninkan inuu maalkiisa o dhan sadaqeeyo ama bar sadaqeeyo, sababta looga diidow sheegaya. Wuxuu idhi: innaka adugu Sacdow an tadaca, inaa ka tagtid buu ihi, warahataka, kuwa adiga ku dhaxlaya inaa ka tagto, aqniyaaa, ayagoo maalqabeena, ayaa khayrun, khayr badan ogu, min an tadacahum, inaa ka tagto ay ka khayr badan tahay, caalatan, ayagoo faqiireena oo yatakafafuuna annaasa, dadka sacab hoorsanaya, ayagoo dadka sacab hoorsanaya markaa ka tegi lahayd.
Ayagoo waxaysta inaad ka tagto oo ka dhimataa fiican ogi. Yatakafafuuna annaasa, dadka ayagoo sacab hoorsanaya, fii aydiihim, oo gacmahooda ku sacab hoorsanaya inaad ka tagto oo faqiireena waa laga fiican yahay, waa laga khayr badan yahay. Taas waa mid. Midda labaad oo lagugu diidaya waxaa waaye, wa innaka adugu Sacdow mahmaa anfaqta, wixiiba aad bixisaba oo min nafaqatin nafaqa ah, fa innahaa nafaqadaasu sadaqatun sadaqa waayo. Wixii xataa waajibka lagugu lahaay haddaa sadaqa u niyeysato sadaqay kuu noqonayaan. Xataa luqmati, luqmadiiba Allaha ka yeelo oo tarfacuhaa aad u kor yeelaysid fii famri'atika, fii fami imra'atika waaye, fi imra'atika, fii fami imra'atika, haweentaada afkeeda wixii aad ku aadgelisay ood ku nafaqaysaba ha noqotee, ayadoo ay nafaqo waajiba kugu ahayd haddana sadaqay kuu naqeeya wuri. Laakiin inaad niyeysataa lagaa rabaa, daynkaa here waayo inaadan isdhihine inaad niyeysato oo sadaqa ka dhigataa lagaa rabaa. Xataa nafaqada ilmahaaga iyo haweentaada ku baxay haddaa sadaqa u niyeysato ayadaa kuu sadaqaahow. Marka wuxuu ka dhaadhicinayaa wixii meel kale aa ku bixisa kaliya sadaqa ha u qaadanin, wixii ilmahaaga iyo haweentaada ku baxa xataa waa sadaqo wuri. Marka xoolaha maalkaas inaad wada dhiibta iska joojiyo. Taasuna cilada labaad waay oo loo diidayo. Midda saddexaad oo loo diidaya maalka inuu wada dhiibo waxaa waaye, wacasallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahaa buu an yarfacaka, inuu ku kor yeelo oo jiradan hadda ku haysta Ilaahay inuu kaa caafiyo oo raysataaba laga yaabaaba, oo fayantaficu ay kugu intifaacayaan bika adiga naasun dad muslimiinta ka midhu ay wax kugu dheefaana laga yaabaa, oo nolol iyo cimri dambe aad hesho, oo wayaduru lagugu dhibo bika adiga aakharuuna, kuwo kalena lagugu dhibo buuri. In kuwo kale lagugu dhibo, kuwaas kalena waa gaaladii waaye. In dad badan kugu intifaacaanoo muslimiinta, kuwo badana ay kugu dhibtoodaanoo gaalaha oo ku duusho, oo hadda kabacdi intifaac muslimiintana lagaa helo, dhibka gaalada la dhibayana ka qayb qaadataaba laga yaabaa buuri. Sidiiayna noqotaba, walam yakun umana ahaanin lahu Sacad yowmaidin maalintaas ou leeyahay waa dardaarmayaa ilaa ibnatun, hal gabara keliyahow lahaa ayaa leeyihi. Hal gabara keliyaha markaasu joogta. Ilaahay wuxuu qadaray jirada Ilaahay waa ka caafiyey. Sagaal gabdhood may sagaal wiil iyo 12 gabdhood oo dhalayaa leeyihi. Markii kabacdi 50 sanona waa noolee, markaas kabacdi 50 sano uu noolayba. Marka haddii maalkii uu markii wada bixi lahaa culaysay noqon lahayd. Asiga 50 sano uu noolaa, ilmihii waa soo bateen. Marka in lagu waxaa inta lacaladii uu yidhi wacasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yarfacaka, inuu kaa kor yeelo cudurkan oo raysato, tiyaa Ilaahay xaqiiqi ka dhigay, oo fayantaficu ay kugu intifaacayaan bika adiga naasun, dad ay kugu intifaacaanoo muslimiinta oo garab ay kaa helaan, oo wayaduru bika aakharuuna, kuwo kalena ay kugu dhibtoonayaan ayaa laga yaabaa oo gaalada ah. Walam yakun umana ahaanin lahu Sacad yowmaidin maalintaas ila bnatun, hal gabar bisa maalintaa u joogta ayaa layidhi. Kabacdina waa sagaal wiil iyo 12 gabdhoodaa ilmihii noqdeen. Rasuulka Ilaahay baa istaagay buu yidhi. Xiina waqtigii ayay ahayd anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiina, aayaddaasaa soo degatay. Wa andir, u dig baa nabiga lagu yidhi, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee kuu dhodhow, qaraabadaada kuu dhodhow ka bilow digtiinta aakhira ka bilow ayagaa layidhi. Ayagoona isku kaa hadlayhaayana laga yaa is leeyihiin adinka nabiga yaaba idinka dhashaba qaraabaa tihiin oo hadhowba wax ku dheefaysiin, isku hadlaynsay meesha uga baxdaba qaraabada kuu dhodhow ka bilaabaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa andir, u dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee kuu dhodhow oo qariibada. Saasaa soo aayaddaasaa soo degatay. Qaala wuxuu yidhi nabigu yaa macshara Qurayshin, ogu Quraysh oo dhan uu markii hore u naadiyey, qabiilkii guud oo ka dhashay waaye. Yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadoodiiyo, aw amase kelimatan, kelimo ayuu yidhi, naxwaha ayada lamida, amba kelimadaasou yidhi amba kelimad lamida bay ahayd. Ishtaruu, iibiya, anfusakum, nafafyaalkiina iibiyo, naftiinna iibiya. Waxaa waaye naftiinna Ilaahay ka iibiya waaye, oo naftiinna cibaado u samaysta. Haddaa cibaado u samaysatiin naarti naftu geli laheed waa ka iibiseenoo cibaado jannaad u iibiseen wey. Marka naftiinna jannuu iibiya, naarna ka iibiya wey. Ishtaruu, iibiya, anfusakum, nafafyaalkiina iibiya. Laa uqniya, anigu ma difaaci kara buu.
Anigu ma difaacayo oo idinka reebi maayo, cankum xaggiinna, min Allaahi min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an shay-an idinka difaacaya ma jiro. Cadaabka Alle xaggiisa qiyaamo ka imaan doona anigu wax aan idinka celi kara ma jira. Anigu meesha maxaa ka qaadanaya? Cadaabka Nabi Maxamed ou leeyahay anigu idinkama celi karo, yaa celi kara marka? Qof celi kartoo bani aadam maa jira? Ma jirto. Marka qof laysku hadlay kara ma jiro, qof qof kale isku hadlay kara oo walxow kuu taraya. Cadaabka Ilaahay marka uu imaanayo Nabi Maxamedaa ka digaya, wuxuu leeyahay anigu waxba idinkama difaacayo. Qof kasta camalkiisa iyo Alle inuu isku xirow rabaa, Allou ku xiraya. Wuxuu leeyahay laa uqnii, anigu ma difaaci karo, ma difaac, ma celinayo, cankum xaggiina, min Allahi min cadaabillaahi shay-an. Taas mid waaye, waa Quraysh oo dhan. Yaa Bani Cabdimanaaf, waa jilibka uu ka sii dhashay waaye, heer Bani Cabdimanaaf. Marka hore si guud uu qabiilka ugu yeeray, kabacdi jilibka uu ka dhasho haddana si gaara ou rabaa inuu ugu yeero. Wuxuu ihi heer Bani Cabdimanaafow, laa uqnii, anigu ma difaaci karo, cankum xaggiina, min Allaahi min cadaabillaahi shay-an, cadaabka Ilaahay wax aan idinka difaaci kara ma jira, Ilaahay ha laga cabsado. Intaas marka uu yidhi hoose u soo degay, adeer wacay haddana adeerkiis. Wuxuu yidhi yaa Cabbaasu, Cabbaasow, waa Cabbaas ibnu Cabdilmudalib adeerkiis waaye, laa uqnii, anigu ma difaaci karo, canka xaggaaga, min Allaahi min cadaabillaahi shay-an. Adeer wuxuu ku xijiyey eeddadii, yaa Safiyatu ayuu yidhi, camata rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa eeddadiis aheeday, laa uqnii canki adiga xaggaaga min Allaahi shay-an, Ilaahay cadaabkiisa anugu wax aan kaa difaaci kara ma jira anigu. Marka hore Quraysha u yeeray, waa u sheegay, reer Banu Cabdimanaafa u yeeray, adeerkiisa u yeeray, eedda u yeeray, gabadhiisa u dabamariyey. Wuxuu yidhi yaa Faadimatu, Faadimay binti Muxamed aheed, saliinii aniga isu'aalo wuri, min maali, maalkayga xaggiisa, maa shi'ti, waxaad doonta iga su'aalo, maalka aan hayo waxbaa kaa sii karaa oo maalka adduunyada waxbaa kaa sii karaa. Laa uqnii, mase difaaci karo, ma celi karo, canka adiga xaggaaga, min Allaahi min cadaabillaahi shay-an, cadaabka Ilaahaysa waxaan kaa celi kara. Waa gabadhiisa waay, waa qofkii asiga dadkiisa ugu oo u jeclaa gabadhiisa waay. Marka gabadhiisii ku leeyahay iskumakay halaynaysa, Ilaahay ka baq, cadaabkiisa ka cabso, cibaado samayso, saa cadaabka Alle isaga difaaci lahayd oo isaga xiji lahayd adaa lagaa rabaa. Qaraabadii oo dhan uu saas ku dhameeyey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaas waxaa ku sugan cadaabka Ilaahay qof kasta ayadaa laga rabaa inay Alla ka magan gasho, cibaadana ay samayso ayadaa laga rabaa. Qof qof isku hadlaynaya ma jiro. Xadiidka 126aad, can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin oo yasuuqu kaxaynaya badanatan hal geel, nin hal geel kaxaynaahu arkaa lihi. Ninkaasu hasha geel hadyi bay ahayd, xaramkii u wadaa, hadyi waayo. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu ku yidhi irkabhaa, hasha korow yidhi, kor hasha aad kaxaynayso inaa ayada korta isku dayo, ila adiga waa lugayha, ayadana waa kula socota hasha, marka ayada korow yidhi, fuul. Markaasuu wuxuu yidhi innahaa badanatun uu yidhi, yaa rasuulallaahi innahaa badanatun, hal geel waayo. Macnaha hal geel laba macnay ximbaarsan tahay. Hal badanaa waayo xaramkeen u wadaa waa hadyi oo hadyan u niyeystay, iyo hal geel waayo rati ma ahan, haddayse rati tahay ma la fuuli karaa camal oo ninka shaki uga jiro. Markaasuu laba goor saddex gooruu ku celiyey, irkab haa kor yiri, haddana waa ku soo celiyey, irkab haa kor, waylaka oo wayxaka buu, waylaka halaagaagii oo wayxaka halaagaagii, war korow yiri hasha furow fuul. Marka meesha waxaa laga qaatay haddii hashu hadyi ay tahay in lasii isticmaali karaa laga qaadanaya. Shayga waqafkaa intuu gacantaada ku jiro waa sii isticmaali kartaa adugu, adiga waqfayaa sii isticmaali karaba, waa kuu bannaan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya koridda la korayo xoolahana inaysan dhadig iyo lab kala lahayn, oo hasha nafteeda in la koro wax diidaa ma jiraan ama la dhaansado. Say u bannaan tahay in ayada la dhaansado iyadoo dhadiga, in la korona waa bannaanta, rukuub laga dhigtana waa bannaanta. Irkab haa kor, waylaka oo wayxaka bogow. Fi athaaniyati mar labaad oo ku soo celiyey, aw athaalithati ama mar saddexaad oo ku soo celiyey. Marka taasna mahaasaan ka qaadanayna. Xadiidka 127 raqamkiisa uu yahay, Ibnu Cabaasaa laga wariyey ana Sacd bnu Cubaadata, saxaabiga la yidhaah, tuwafiyad waxaa la oofsaday ummuhu hooyadiis, walxaal huwa Sacadna qaa'ibun mid maqan uu yahay canhaa can ummihi, Asigoo hooyadii ka maqan ayaa hooyada dhimataa layidhi. Wuxuu ku maqnaa nabiga meel la jiray duulaan, duulaanka la dhihi jiray Dawmat Aljandal la yidhaahdo, waa sanadkii shanaad waay. Nabigu duulaan la aaday, intuu maqnaay baa hooyada dhimataa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii ummii hooyaday tuwafiyad, waa la oofsadayo, wa ana aniguna ghaa'ibun, mid maqan ayaan ahaa, oo markay dhimanaysay anugu waa maqnaayo. Ayanfacu, ma anfacayaa, haa hooyadii, shay-un shay ma anfacahu, in tasadaqtu, haddaan sadaqeeyo, bihi shayga, canhaa can ummii, hooyaday xaggeeda haddaan ka sadaqeeyo, hooyo shaygaas wax ma ku taraabo? Shay unuu yidhi maahana, xataa ma dhihin waxba, lama dhihin, wax ma magacaabin, laakiin wax uun haddaan u bixiyo waxaas wax ma ku tarayaanu? Qaala nabig wuxuu yidhi: nacam ayuu yidhi, waa ku tarayaan, wixii aa u sadaqayso waxbaa ku tarayaanu. Qaala markaa Sacad wuxuu yidhi: fa innii anigu ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, anna xaa'idii, beertayda, almiqraafa ee la gurto, waa beer loo yaqaano miqraaf, macna waa miro badan tahay, beer miraheedu badnaayeenoo macruufoo la yaqaan waa. Anna xaa'idii, beertayda, almiqraafa ee la gurto oo miraha badanne, sadaqatun, waa sadaqo, canhaa can ummii, hooyaday xaggeeda ay beertaa sadaqa ka tahay. Beerta waa sadaqeeyey. Marka xadiid dheeraan ku arki doonaa insha Allah, xadiidka waa la soo gaabiyey, oo nabigu wuxuu kula taliyey haddaa sadaqeeyhe dadka qaraabada ah oo adiga mar kasta wax kaa damcaya ee ku soo aadaya, dadkaas ilma adeerta iyo masaakiinta aad damoo jirta iyo u qaybiyo. Waa saasaa lagula taliyey. Waa arki xadiidkaas, waa arki doonaa. Marka beerta waa sadaqeeyey. Meeshaas waxaan ka qaadanay wax alla wixii loo bixiyo amwaadda inay gaarayaan oo sadaqa ah. Waxaana ku tusaya shay-unta oo nakiro laga dhigay, waa caam. Ayanfacuhaa shay-un, shay ma anfacayaa halayid, shaygaas wuxuu naqaa ha noqday. In tasadaqtu bihi, waana mahay isku khilaafeen Imaamu Shaafici iyo ragga kale isku khilaafeen madaahibta kale. Imaamu Shaafici inta kale waa ogol yahay, laakiin Qur-aanka in loo akhriyo ayuu mahaasuu shaki geliyey, isagoo soo daliishaday wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Ragga kaleo saddexdaa iyo kuwa kasii dambeeyena waxay soo daliishadeen xadiidkan iyo laba xadiidoo kaleo Ibnu Maajah ku taalla ay soo daliishadeen, oo waxaa la yidhi ayanfacuhaa shay-unaa la yidhi maahane, maadaama shay-un la yidhi Qur-aanku waa soo gelahayn, wax ka bixihaa male, maadaama qofkii akhriya ou leeyahay Ilaahu ka thawaabi ou leeyahay, wuxuu diidaa ma jiraan. Marka shay kasta oo laga sadaqeeyo inay gaarayaan amwaadda ayaa xadiidkaas laga qaadanaya. Xadiidka 128 raqamkiisa uu yahay, Anas ibnu Maaligaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: qadima rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiino. Waa markuu soo haajiray waayo. Laysa lahu, asagoo nabiga uusan lahayn, khaadimun, wax u adeego khaadimana nabigu ma lahayn, khaadim qof u adeego waayo. Wuxuu ihi: fa akhada Abu Dalxata, Abu Dalxa ayaa biyadii, gacantayda qabtay. Anasaa sheekaynaya, Abu Dalxana hooyadiisuu qabaa, Anas hooyadii ninka qaba waayo. Fa akhada Abu Dalxata biyadii, Abu Dalxa gacantaiga qabtay. Fandalaqa, waa iila tegay, bi aniga, ilaa rasuulilah sala allah alay wasalam, nabiga uu iila tegayo. Faqaala wuxuu ku yidhi Abi Dalxa: yaa rasuula Allah, ina Anasan, wiilkan Anasa, ghulaamun, waa wiil, kayisun caaqila buu yidhi, wiil caaqila waayo, ee fal yakhdumka, ha kuu adeego, ha kuu shaqeeyo, macnaha khaadun ka dhigo, khaadun ha kuu ahaada buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi: fakhadamtuhu, waan u khidmaynaya nabiga, fi safari, safarka dhexdiisa, iyo walxadari, wa filxadari, markuu xaadir yahow joogo muqiim yahaba, intaasaan u adeegi jira buu yidhi. Maa qaala, nabigu ma dhihin buu yidhi, lii, aniga iguma dhihin, lishayin shay, shaygaasoo sanactuhu aan sameeyey, lima sanacta, maxaa u samaysay, haadaa arrinkan, haakadaa maxaa ugu samaysay, walax aan sameeyey iguma canaananow, oo shaygan maxaa saas uga dhigta ima dhihin intaas aan shaqaynayay. Walaa lishayin, shayna ima dhihinow, shaygaasoo lam asnachu aanan samaynin, lima lam tasnac, maxaa u samey weysay, haadaa shaygan, haakadaa saas maxaa ugu samey weysay, walaxaan ka tego aanan samayninna iguma canaanin buu, oo shaygan maxaa saas ugu yeeli weysa ima dhihin. Walaxaan sanceeyana shaygan maxaa saas uga dhigta ima dhihin. Intaas 10 sano ayauna u khidmaynaya u khaadinka ahaa Anas binu Maalik. Xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa ilmaha agoonta, amba xataa yaysan agoon ahaanin, ninka hooyada qaba Ilmo kalena ay soo dhashay, ilmahaas masaalixdooda inuu fiiriyo waxaa laga rabaa ninka hooyada qaba, inuu masaalixda ilmaha. Ninkan marka hooyadiisuu qabay, wiilka wuxuu u dooray Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam inuu cilmigana ka qaato una adeego u dooray. Meeshaas maxaa ka qaadanaya? Dabeecadaha gaaroo Soomaalida qaar ay yaqaanaan oo ilmaha hooyadu ay keentay si gaara loo ficlo ama la xaasido ama guriga laga raacdeeyo, waa qaabaan fiicnayn waay, waa qaab islaamka khilaafsanna waa. Waxaa laga rabaa sidaas laga cilmi qaataa la rabaa. Anas ibnu Maalik hooyadii ninkii qabay ayaa gacanta ka qabtoo geeyey Nabi Maxamed u geeyey. Caalimna waa noqday, waanuu adeegi jiray, khaadumayntii ku biiray. Marka nabiga dulqaadkiisana waa laga qaadanaya. Qof 10 sano kula shaqaynayso kuu joogtay waa laga yaabaa inay waxalaysa, laakiin sabarka nabiga iyo dulqaadkiisa intaas ima canaanana wuri, shaygan maxaa u yeeli weyse iyo shaygan maxaa u samaysay intaas ima dhihin wuri. Marka labadaas macnaa ku jira, ilmaha hooyadood aa qabta in loo adeego oo masaalixdooda laga shaqeeyana waa la rabaa, dadka kula shaqayhayo kula joogana in dulqaad loo yeesho waa la rabaa. Fa akhada, waan ku soo celahaynaa. Qadima rasuul lah sal alla alay waslam almadiinatu, nabigu madiinuu soo galay buu, laysa lahu khaadimun, isagoon wax u khidmeeya aan lahayn. Fa akhada Abu Dalxata biyadii, gacantuu iga qabtay Abu Dalxa, ninka hooyadii qabay waay. Fa akhada bii, wuxuu ii geeyey ilaa rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Anasan qulaamun, waa wiil, kayisun caaqil ah buu yidhi, wiil caaqila waay, ee falyakdumka, ha kuu adeego, ha kuu shaqeeyo. Qaala wuxuu yidhi Anas: fakhadamtuhu, waan u adeegay buu yidhi nabiga, fi safari iyo walxadari wa fi lxadari, markuu musaafir yahay iyo markuu xaadir yahu jooga intaba anaa u shaqayhayo. Maa qaala lii, ima dhihin, lishayin shay, shaygaasoo sanactuhu aan sameeyey, lima sanacta, maxaad u samaysay, haada haakada, shaygan maxaa saas ugu dhigtay ima dhihin oo sancadii aan sameeye iguma canaanan buu. Walaa lishayin shayna iguma dhihin, shaygaasoo lam asnachu aanan samaynin, lima lam tasnac, maxaa u samay weysay, haadaa shaygan, haakadaa saas maxaa ugu dhigi weysana ima dhihin. Taasna asiga caqligiisa iyo adeega uu ku adeegaya iyo wanaaggiisa waa laga qaadanaya, nabiga dulqaadkiisana waa laga qaadaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 129 Cabdulaahi bni Mascuudaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan su'aalay rasuula Allahi sala alla alih wasalam, nabiga waxaan weydiiye buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lcamali afdal, camal la sameeyo yaa ugu fadli badan, camal bani aadan uu sameeyo yaa ugu fadli badan oo macnaa ugu ajir badan? Qaala markaasuu nabigu yidhi: assalaatu calaa miiqaatiha, salaad oo waqtigeedii la dukaday, salaad oo waqtigii ay lahayd aan laga hormarin lagana daba marin ayaa ugu fadli badan. Qultu waxaan idhi: uma ayuna iriyo, maxaa ku xiga haddana? Qaala wuxuu ihi: biru lwaalidayn, labadii waalidoo loo baari noqdaa ku xigtay, labada waalid in loo baari noqdo ayaa haddana ku xiga. Qultu waxaa idhi buu ihi: uma ayun, maxaa ku xiga haddana? Qaala wuxuu ihi: aljihaadu fii sabiili illaah, ilahay jidkiisoo lagu jihaadaa ku xigta buuri. Camal bani aadan ay sameeyaan waxaa ugu fadli badan buuri salaadoo waqtigeedii la dukado, waxaana ku xiga birulwaalidayn, labadii waalidoo loo baari noqdo, waxaa ku xiga aljihaadu fii sabiili illaah. Riwaayaddan intaasay noo sheegtay, laakiin riwaayadaha kale markaa fiiriso, nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la yidhi mararka qaar qofka wax su'aalaya meelaha xoogaa uu ku hooseeyo u jawaabi jiray ayaa layidhi. Qofaa wax weydiinaa maalan, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ka warqabo inuu xagga waalidka au si ka yahay, amba xagga salaada inuusan waqtigeeda soo abbaari jirin. Waqtigeedii la dukado waxay ka mid tahay acmaal, afdalul acmaalay ka mid tahay. Waxaana ku xiga birulwaalidayn, waxaa ku xiga aljihaadu fii sabiili illah. Fasakadtu, markaasaan ka aamusay yuri, wax dambe ma weydiinin. Fasakadtu, waan aamusay yuri Cabdullaahi bni Mascuud, can rasuuli llaahi sala allah alih wasalam, wax dambe siima weydiino. Walow isdadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaa, la zaadanii, waa ii ziyaadi lahayba wuri. Haddaan su'aalaha sii wada lahaa wax badan uu ii sheegi lahay, anaa intaas ku sinaya wuri. Saddexdaa walxaataan weydiiye wuri. Camal la qabto yaa u fadli badan? Salaada. Yaa ku xiga? Waalidka loo baar noqdo. Yaa ku xiga? Jihaadka. Saddexdaas uu ii sheegay. Xadiidka 130 Ibnu Cabaasaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: laa hijrata, haajirid ma jirto, in Maka laga haajiree meel kale loo haajiro waa dhammaatay. Laa hijrata, haajirid ma jirto, bacda alfatxi, Maka markii la furtay wixii ka dambeeya.
Maka ewel waa laga soo haajiri jiray ilaa gaalaa haysatay, laakiin markii islaamku ay furteen wixii ka dambeeya haajiridda Maka waa dhammaatay, haajiriddaas waa dhammaatay. Walaakinse jihaadun jihaadaasa jira oon dhammaanayn, iyo wa niyatu niyo. Jihaadna waa jiraan, niyo saalixaana way jirtaa. Adiga wixii awood aad u weysana in niyada aadan ka teginin, wixii awood oo hore kartana in la jihaado joogtay noqone oo waa arrin joogtaa weligiin idinla joogaya wey. Laakiin Maka in laga haajiro arrinteeda waa dhammaatay wey. Ee fa idastunfirtum, haddii laydinka bixi dalbo, soo baxa soo baxa laydin yidhaah, waa la jihaadaha la soo baxa markii la yidhaah, fanfiruu baxa layidhi, inaad baxdiin wey. Jihaadku dhammaan maayo ilaa qiyaamihii waa soconaya, laakiin fatxu Maka say u dhacday Maka laga haajiri maayo. Laa hijrata haajirid waa ma jirto bacda alfatxi, furashada Maka bacdi oo Maka la furtay wixii ka dambeeya way dhammaata baa layidhi oo laga haajiri maayo. Walaakinse jihaadun jihaadaa jira iyo wa niyatu niyo. Ee fa idastunfirtum, haddii laydinka bixi dalbo, fanfiruu baxa. Haddii jihaadka hala aado laydin yidhaah, hala aado hala baxa buur. Jihaadkaasaa soconaya ilaa qiyaamihii waa jiraya. Xadiidka kale oo 131 Abi Hurayra laga wariyey can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaala Abi Hurayra wuxuu qaala nabigu wuxuu yidhi, qaalada nabigaa iska leh, qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala Sulaymaan ibnu Daawuud, qaalada dambena nabi Sulaymaan waayo. Nabi Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi buu yidhi calayhi salaam, allaha yeelay, la aduufanna waan dawaafaya oo waa dawaafaya alleylata habeenkan calaa mi'ati imra'atin, 100 haweena ayaan isu maraa howr cawada, ow 99 amba 99aan isu maraa buu yidhi, shakuraawo waaye, oo imra'atan min imra'atin howr, kulluhunna dhammaantoodna ya'tii waxay la imaanaya waa uuraabayaan waxayna wada dhalayaan howr bifaarisin wiil fardafuula oo yujaahidu ku jihaadaya fii sabiili illahi buu yidhi. Haweenkaas badanoo ay waa qabi jiray 300oo haweenahu lahayaa layidhi iyo 400oo addooman ah Nabi Sulaymaan. Marka waxuu ku dhaarta baa layidhi inaan caawa isu mara buu yidhi 99 ama 100 aan isu marayo, kulligoodna waa wada uuraabayaan waxayna wada dhalayaan wiil fardafuula oo jidka Ilaahay ku jihaadi doono wey. Marka maxaa laga rabay? Insha Allahu inuu ku daraa laga rabay. Faqaala saaxibuhu, Nabi Sulaymaan saaxiibkiis waa malag waay, malag ah wuxuu ku yidhi lahu Nabi Sulaymaan insha Allaahu buu yidhi, insha Allaahu, asigoo raba inuu xusiisiyo. Qofku marka qof muxtarama uu yahay saas dheh lama yidhaah, laakiin waa la xusiisiya insha Allaahu. Agtiisa markay ka yeerto waxaa la rabay inuu ku baraarugo ee asaguna insha Allaahu uu yidhaah. Insha Allahu waa halmaam, waan kumana baraarugin. Falam yaqul ma dhihin insha Allaahu. Falam yaxmil ma uuraabin minhunna haweenka xaggoodii ilaa imra'atun, mid haweenha ka uurowdaa layidhi, waaxidatun oo kaliya. Jaa'ad ayadana waxay la timiday bishiqi rajulin, nin barkiisay la timidaa layidhi, nin qabyo ah, hal gacana iyo hal luga, qofna la kala jeexay camal jeexay dhashaa layidhi, qof jeexiisay dhashay. Falam yaxmil ma uuraabin baa layidhi minhunna haweenka xaggooda ilaa imra'atun, mid haweena waaxidatun kaliya ayaa ka uurowday. Jaa'ad way la timid haweentii bishiqi rajulin, nin haafkiis ayay la timid, macnaa nin jeexiis. Waladii nafsu Muxamadin, Nabi Muxamed naftiisu biyadihi allaha gacanta iyagu jirtaan ku dhaartay, waladii macbuudan ku dhaartay nafsu Muxamadin, Nabi Muxamed naftiisu biyadihi allaha gacanta iyagu jirtaan ku dhaartay, low qaala in sha Allahu hadduu dhihi lahaa la jaahaduu, waa wada jihaadi lahaayeen wuri. Wiilashaas waa dhalo lahaayeen waana wada jihaadi lahaayeen fii sabiili illaahi caza wajalla, firsaanan xaal ay yihiin kuwa fardafuulyaa, ajmacuuna dhammaantood buu. Meeshaasna waxaan ka qaadanay in sha Allahu kelimadda ah fadliga ay leedahay. Kelimaddaas lagama tago. In sha Allaahu wax weyn waay. Haddii aad tiraa adugu walaxaan samaynayaa, waxaasaan yeelaya, berri waxaasaan ka dhacaya, in sha Allahu inay la socoto waay. Haddii kale waxaas qabyaa geli. Sida haddaba qof dhinaciisaa dhashaa layihi, hal qofoo haafa 100kii haweenaha amba 99kii nin haafkiisaa ka yimidaa leeyihi. Xadiidkan waan ku soo celaynaa. Qaala Sulaymaan ibnu Daawuud ayaa yidhi calayhim assalaam, la aduufanna waan dawaafaya oo waa dawaafaya alleylata cawada, dawaafidda haweenka isu maraya waayo ow jamaaca isugu marayay. Waxaan isu marayaa buuri calaa mi'ati imra'atin, 100 haweena, Aw 99 ama 99 haweena oo imra'atan min imra'atina, kulluhunna haweenkaas dhammaantood ya'tii kulligaas wuxuu la imaanayaa bifaarisin fardafuul oo yujaahidu ku jihaadiya fii sabiili illaahi. Saas markuu yidhi ayaa faqaala saaxibuhu, Nabi Sulaymaan saaxiibkiis oo malag ah ayaa lahu nabiga wuxuu ku yidhi in shaa allaahu ayuu yidhi, waa xusiisinayay. Falam yaqul ma dhihin Nabi Sulaymaan in shaa allaahu. Falam yaxmil maysan uuraabin baa layidhi minhunna haweenka xaggoodii ilaa imra'atan waaxidatun, mid haweena. Jaa'ad way la timid bishiqi rajulin, nin dhinaciis ay la timid, nin jeexiisay la timid. Waladii nafsu Muxamadin, Nabi Muxamed naftiisa Allaha gacanta ay ugu jirtaan ku dhaartay, low qaala in sha allaahu, Nabi Sulaymaan hadduu dhihi lahaa, la jaahadu way wada jihaadi lahaayeen, fii sabiilillaahi ku jihaadi lahaayeen. Wiilashaas waa wada dhalo lahaayeen, fardafuulay noqo lahaayeen, kuwa jihaadoo sawir rabay ku imaanay noqo lahaayeen. Marka kelimadaas in laga taga ma aha, mar kasta waa in la xusiisnaado arrinka aa samayn waa inuu Alle ku xiran yahay. Firsaanan xaal ay yihiin wiilashaas kuwa fardafuulyaa, ajmacuuna dhammaantood buu. Xadiidka 132 waxaa laga warinayaa Anas ibnu Maalik can inabiyi, nabigu ka wariyey sala Allah alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: addaacuunu shahaadatu kullu muslimin uu yidhi. Addaacuunu, cudurka daacuunka la yidhaah, shahaadatun waa shahiidnimo, likulli muslimin u yahaa buu yidhi. Qof kastee muslimahee daacuunkaas ku dhintay shahiid waa, laakiin waa shahiidul aakhira waa la dhaqa, waa lagu dukaa, shahiidul aakhira waa. Shahiidku saddex qaybood waaya. Cudurka daacuunka la yidhaah qofka ku dhintaa ka mid a shahiidul aakhiraha, qofka daalibulcilmiga ahaa ka mid a, haweenta umul raacataa ka mid a, waxaa kamida foosha ku dhimataa ka mid a. Waxaasoo dhan shahiidul aakhira la yidhaha. Qofka maalkiisa asoo naftiisa difaacaya ama naftiisa difaaca ku dhintaa ka mid a shahiidul aakhira waa. Shahiidku saddex waayaa la yidhaha. Qof waa shahiidu dunya waalaakhira iyo shahiidu alaakhira iyo shahiidu dunya. Shahiidu dunya waalaakhira waxaa ah qofka dhinta asoo kelimadda Ilaahay difaacaya, Ilaahay dartiina ay ka tahay, qofkaasu shahiidu dunya waalaakhira waa qof ayaan la dhaqin la leeyahay, qofkaas waa shahiid. Qofkan shahiidu dunya waxaa la yidhaha qofka waa dagaalama, laakiin wuxuu u dagaalamayo inuu maal helow rabaa, inuu qaniimo helow rabaa, saasuu ku dhintay, shahiidu dunya waa. Amba wuxuu qofkaas u dagaa, amba asigoo sii carar ahaa la dilay oo dagaalka ka baqanaya, shahiidu dunya waa. Marka qofkaasu shahiidu dunya walaakhira kii naqanaya maaha. Shahiidul aakhira laakiin waa fara badan yihiin. Kuwa daacuunku dilayaa ka mid a, kuwa badda ku dhacaa ka mid a, kuwa qarku ku soo dumayaa ka mid a, ama ceel ku dhacay. Shahiidul aakhira le waa fara badan yihiin. Marka kuwaas shahaadatu, marka waxaa le daacuunku qofka uu dilaba wuri nabigu calayh isalaatu wasalaam, shahaadatu kullu muslimin wuri, qof kasta ee muslima ou shahaado u yahay wuri, hadhow uu markhaati kacayo oo ku dhinto cudurkaas. Macnaa qofku laakiin inuu ku sabraa laga raba. Haddii magaalo aad joogto, magaaladiina uu ku dhaco cudurkan uu ku dhaco, inaadan cararinaa lagaa rabaa ood ku sabarto meeshaas. Wixii Ilaahay kugu dhici lahay ku gafi maayaan, inaadan baqanin waayo. Meeshuu ku dhaco adiguna aad joogto waa inaad joogtaa. Laakiin meel aad maqashay hadduu ku dhaco, jamaaco badanna aad tihiin, haddaa adigu madax tahay, waxaa lagaa raba dadkuna ay badan yihiin, meeshaas yaan la gelinaa leeyi, yaan la gelin magaaladaas daacunay qabtaa. Maxay dadku isku qalbi ma ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in qalbigooda labaclabac uu keeno, ama waxaana kugu dhacaan ama cudurkaas lagugu qabadsiiyaa inuu is yidhaha qofka. Marka hadduu magaalo ku dhaco aad ku sugan tahana ha ka bixin magaaladaas cudurkaasay qabtaa, haddaa maqashaana ha gelin waay haddaa badan tihiin. Xadiidka 133 waxaa laga wariyey Bara binu Caazib, saxaabigii ahaa, saxaabigaasaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay yowma alaxzaab, yoonka la yidhaah waa maalintii axzaab. Waxaa la yidhaha yowmulkhandaqna waa la yidhaah, ghaswat alaxzaab waaye, sanadkii shanaad isbahaysiga maalintiisi waaye oo nabiga lagu soo duulay calayhi salaatu wasalaam. Gaaloo dhan isu bahaysteen ayaa la yidhi god ha lagu soo wareejiye magaalada. Asxaabta waa yaraayeen, gaaloo dhanna waa isugu timid. Markaasaa la yidhi saaba la yeelaa. Nin la yidhaha Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu yidhi ra'yi keeno, wuxuu yidhi annaga dhinaca Furs waxaa laga yaqaana haddii magaalo lasoo weeraro Magaalada dadkeeduna ay yar yihiin, godaa lagu wareeji jiray buuri, god weyn oo bohola oo farduhu aysan ka soo boodi karin, godkaasaa la kaasho jiray buuri. Ra'yigaas nabigu waa qaatay, godka ha la qodo buuri. Intaasoo tallaababa dada u sameeyey. Godkaas markii la qodayo ayaa laga sheekaynaya. Bara binu Caazib wuxuu uu ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan arkay yor yowma alaxzaab, isbahaysiga maalintiisii, yanqulu asagoo daldalaya aturaaba carro baa walaxuu ka shaqaynayay oo waaraa ou qariya buu yidhi aturaabu turaabka ou qariyey bayaadla badnihi, nabiga calooshiisa, calooshaas caddaanteedii turaabka uu qarshay. Caradyaa waxay qarisay nabiga calooshiisa caddaanteedii oo rays iyo saliiq oo ku yaalo, godka wax ka qodaya. Meesha maxaa ka qaadanaya? Qofka madaxa inuu meel intiis taga yidhaha hala shaqeeyo ou yidhaha ma ah, inuu shaqada gacanta la galaa la rabaa, isagoo inuu bilaabo waa. Laakiin anugu madaxaana maana ka fiirsaa ma aha, waa khayru khalqillaahi waay ayaa shaqadii wax ka daldalaya, carrada wax ka daldalaya. Yanqulu isagoo guurinaya oo daldalaya aturaaba carradii, waqad xaal waaraa ou qariyey aturaabu turaabkii bayaadla badnihi, nabiga calooshiisa caddaanteedii ou qarshay oo calooshiisi dhammeed ciid iyo saliiq kaliya ay tahay. Walxaal huwa nabiguna yaquulu ou ku qowlayo: lowlaa anta mahtadaynaa, lowlaa anta mahtadaynaa, ilaahu haddaadan na hanuuni lahayn, walaa tasadaqnaa mana sadaqaysanayn, walaa sallaynaa mana dukannayn. Fa anzil sakiinata, ilaahu xasilooni deji, calaynaa dushayna ku soo deji, wathabbit ilaahuw sug alaqdaama gomadahaynana ilaahuw sug oo kuwa cararaha naga dhigin, in laaqayna cadowga haddaan la kulanno. Inal ulaa kuwaas gaalada qad baqoo waa gardarsadeen, calaynaa annaga waa nagu gardarsadeen, idaa araaduu fitnatan fitna hadday dooneen abaynaa waa diidnay. Hadalkaanu shicir waay, waa gabay. Gabagan marka wamaa callamnaahu shicran ay walaalayiin, nabiga gabal lama barinba oo wax gabya ma ahayn, oo waxaan gabayga loo barinba qur-aanka uu soo dejiyey waxaa lagu beeni lahaa waa gabyaayaa la dhihi lahaa, waa loo saari lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi wamaa callamnaahu shicr, gaba maba aqan. Marka waxaana gabay qaabkiis waa leeyahay, laakiin waa hees howleed waay. Hawsha marka la qabanayo heesta lagu qaado, godka la qodayo, xoolaha marka la shubayo, hees howleedaa la yidhaha. Inaysan gabay sax ahayn waxaa ka walaxaa ka maqmaqana la yidhaha. Hadda fa anzili sakiinata meesha ah haddii gabay ay noqon lahayd, wasinkeeda waxaa ka maqan nuunu tawkiid alkhafiifa, fa anzilan asakiinatana ashaa laga dhaafi lahaa, fa anzilan sakiinata calayna saasay noqonay. Inal ulaa meesha ahna iyo qad baqow inta ka dhexaysana hum aa ku jiri laheedo, inal ulaa hum qad baqow calayna. Marka walaxaa ka maqmaan meesha waxaa laga qaadaa heestu inay bannaan tahay hees howleedka ah, laakiin midda la diidaya waa maxaa? Midda muusiku la socdo ee dadka qalbigiisa dhaawaca gaarsiinaya oo jirkeeda qaadaysa, ilaa muusikaa la socotee, heestaas dhagaysigeedu wuxuu keenaa nifaaq uu keenaa halay qalbiga waxay gelisaa nifaaq, munaafiqnimo. Sida cawska oo usoo dhasho biyuhu ay usoo dhaliyaan ayaa qalbiga munaafiqnimo ku dhalaya halay. Heesaha saasoo muustikada ah ay la socoto dhagaysigoodii, heestaas lama ogola. Laakiin hees howleedka markii shaqada lahaayo heesta ah oo hadalka imaaha aana hadal xun uusan ahayn, hadal iska macquula uu yahay, waa la ogolyahay. Laba wal xataa xadiidkan ka qaadanayna in haws heeleed haws heesta noocaasu inay bannaan tahay oo lagu shaqaynayo marka la shaqaynayo. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa shaqada Nabi Moxamed alayh isalaatu wasalaam, asxaabtu markay shaqaynayeen in asaga naftiisa uu la shaqaynayay oo wax ka haayey, oo qofka madaxa inuu meel fadhiista aysan ahayn, inuu shaqada wax ka qabto waay. Lowlaa anta mahtadaynaa buu ilaahow haddaadan hanuuni lahayn, walaa waana hanuunisa maahane, walaa tasadaqnaa wax ma sadaqaysaneen, walaa sallaynaa mana dukaneen ee ilaahu adaana hanuuniyey. Faanzilan deji sakiinata xasilooni calaynaa dushayna ku deji, wathabbit ilaahow sug alaqdaama gomadahaynana markii gaalada aan iska hor tagno, ilaahu gomadahayna sug, in laaqaynaa haddaan la kulanno cadowga oo kuwa cararaha naga dhigan. Ina alulaa qad baqow, ina alulaa kuwaas waa gaaladii, qad baqow hum qad baqow kuwaas waa gardarsadeen waay. Hum oo damiirha la soo geliya shicirku oo toosay, hum kuwaas qad baqow waa gardarsadeen, calaynaa annaga waa nagu gardarsadeen. Idaa araaduu fitnatan hadday fitno dooneen, abaynaa fitnadaas waa ka diidnay. Fitnadu waa gaalnimo.
Inayna gaalaysiiyaan annaguna waa ka diidnay wa. Saas markii nabigu yidhaahdo, asxaabtuna ayaguna shicir kale ay tirihayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala alislaami maa baqiinaa abadan. Saasay dhahayeen ayaguna. Waa u jawaabayaan: naxnu annagu aladiina kuwii baan nahay baayacuu la baayactamay Muxamadan, Nabi Muxamed kuwii la baayactamo ayaa nahay, cala alislaami kula ballantamay, maa baqiinaa intaan baaqi nahay, abadan weligaynaba. Saasay dhahayeen. Asna waa ka sii jawaabaya, wuxuu lahaa: allaahuma laa khayra ilaa khayru aakhira, ilaahow khayr ma jiro ilaa khayrka aakhira maahane, fabaarik ilaahu u barakay fi lansaari waalmuhaajira. Ilaahow khayr aan midka aakhire ahaynu ma jiree, ansaar iyo muhaajiriinba u barakay. Saasuu dhahay. Saasay isu dhaafsanayeen. Marka hees howleed waay, waana bannaan tahay haddaan muustiko iyo sacab iyo waxaan lagu darayn, waa bannaan tahay. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.